Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalka Maalin Cusub Fashion. Maanta waxaan idiin wadaa oo layga soo codsaday in aan halkan ka hadlo barnaamij oo ganacsi ah. Marka ugu horeyso, horta hore waxaa waaye Soomaalida ganacsiyo badan ay sameeyeen, horumar ay gaareen, maasha Allah, Allah u barakeeyo. Ganacsiga marka ugu horeyso marka aad sameynaysid, waxaa lagaa rabaa sida maarkino wixii markaas maalinta uu gadmaayo ama suuqa oo ka soconayo, alaabihii loo baahan yahay, waxyaabahaas oo dhan. Hadda gabaraa iga soo codsatay, waxay tiri naa business sameeya ayaan rabaa. Marka businesskayga business weyn maahan, business yar waaye. Adiga hore ayaa business badan usoo martay. Marka jabka iyo khasaarada wax walbo, horta hore waxaa waaye khasaarana waa helaysaa, faa'iidana waa helaysaa, laakiin waxaa waaye inaa u dhabar adeegtid aa lagaa rabaa wax walbo oo ma arkinoo nafsadaada lasoo gudboonaado. Markii aad khasaartid oo kale, inaad iska dhaaftid ama aad kaliga jabtid ma aha. Noloshaada haddaa rabtid inaad horumar gaarsiisid, adigana isgaarsiisid, adiga ayaa isgaarsiin karo, cid ku gaarsiin kartona ma jirto. Taa horta hore la ogaado waaye, qof walbana wuu ogyahay. Nolosha waxa waaye marba dhinac ayay ku rogaysaa. Waxa waaye suuqa marka aad tagtid, meesha kugu habboon, meeshii wixii aad ka helaysid faa'iidadii, lafihii, wixii ma arkinoo gadmaayo, wixii aad kasoo bixisay. Ma ahan dadka Soomaalida, dadka qaar, Soomaali kaliya xataa ma ahan. Waxaa waaye sheegii waxaa laga yaabaa in qiimo yar uu ku fadhiyo, lacag dhabana la saaro. Taa horta xaaraan waaye. Waxa waaye waxyaabo oo qiyaasa ayaa jiro oo nafsada bini'aadankana u fiican, adna kuu fiican, nafsadaada maalkaadana kugu barakoobayo. Marka ugu horeyso sidaas waaye. Walaalaha waxaan rabaa oo businesska sameynayo, meel walba ay adduunka joogaan, businesska ay sameynayaan, waxyaabihii oo laga helayo, waxa waaye waxaa laga yaabaa qof ma arkino inuu halkan businessku leeyahay, businesskiisa oo kale inaad la timaadid ma ahan. Waxaa lagaa rabaa wax ka duwan inaad keentid. Ani qurbahan soo maray, Imaaraadka markaan joogay waan soo arkay suuqyada, waxyaabaha kulli waan soo arkay. Waxa waaye waxaa laga yaabaa qofkan business oo la yimid, wuxuu la yimid ganacsi oo la imaado, adigana inaad ganacsigiisa oo kale aa keentid ma fiicno. Waxyaabo kale ayaa jiro, waxyaabo kale oo ma arkinoo ka faa'iidaysan kartid nafsadaadii, ma arkinoo adiga kor kuu qaadi karo ayaa jirto. Marka ugu horeysa waxaa waaye, hadda ka hor gabaraa waxay igu dhahday, businessaa rabaa inaan sameeyo, sidee u sameynaya, sidaa iyo sidaa. Naa iga tag bay tiri, businesska aniga miis yar waxba ku fali maynaa, meel weyn baan rabaa inaan gaaro. Marka ugu horeysa waxaan ku eray, guri markii la dhisaayo, haddii aad kor ka dhistid, waxa waaye maba ku adiga noloshaada hataa naftaadaba ku aamini karin. Aas aaska hoosaa laga soo bilaabaa, markaasaa ku tegaysaa kor. Marka wax walba hoos ka soo bilaab, nafsadaadan ku kalsoonaaw. Marka walaalahayga waa kaasaa, insha Allah waxyaabo kalena inaa iga faa'iidaysatiin. Marka waxyaabo kale na waa soo wadaa hadduu Ilaahay idmo. Marka inan baa iga soo codsatay, saasaa marka aan uga hadlay. Marka yaaleedka, iskaraamka, sheerka, komitiga, waxyaabahaas.